Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo qaatay tallaabo la xiriira dagaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa maanta magaalada Kismaayo ku soo xiray shirweynaha dib u heshiisinta laba beelood oo dhowaan ka dagaalamaysa degmada Luuq. Shirkan oo muddo ka socday aqalka martida madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii lagu soo afjari lahaa colaadan uu dhiigu ku daadanayo ee ka taagan halkaasi. Sidoo kale, Axmed Madoobe oo xiritaanka shir ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in beelaha walaalaha ee dagaalamaya inay garursadaan muhiimaddu ay nabaddu ay leedahay. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dhammaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan malaaqyada, ugaasyada iyo waxgaradka deegaanka oo u hoggaansamay awaamirta maamulka ee ah in laga wada shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Inta uu shirka socday, odayaasha labada beelood ee ku dagaalamaya degmada Luuq ayaa heshiis ka gaaray waxyaabihii dhacay intuu dagaalka socday, iyagoo sidii dhaqanku uu ahaa sabeen isku xiray kana garaabay waxyaabihii soo kala gaaray labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in maleeshiyaadka colaadaha hurinaya aan laga ogolaanin deegaamada Jubbaland, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda ayuu u sheegay inay gudan doonaan shaqadooda, islamarkaana xukuumada qisaasta ah aan laga gaban doonin. In mag ay kala qaataan qabaa'ilka iyadoo xukun qisaas ah loo fuliyo ay yarayn doonto dilalka macnodarada ah. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan loo baahan yahay in ay gacan ka geystaan sidii dhaqangal uu u noqon lahaa heshiiska maanta la gaaray, dowladduna ay ka go'an tahay in mar dambe aysan soo laaban doonin colaadaha noocan oo kale. Suldaan Axmed Maxamed, warbaahinta Afac Cable TV, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.